Adi iyo wiilkaagu waad sidaas wiilkaaga aftu oray.
Talbeelay.
Oray.
Waryaa kale, war ka dib.
Iga qabo Faaduma, iga qabo Faaduma, ninkan waa kaa yar, iga tiri Faaduma, ninka iga qabo.
Waxaan rabaa hawsheenii inaan maaragta gudo galno oo aabbaha wuu i ogol yahay, waa og tahay. Aniga adiga waan isku qanacsannahay, dad isku faraxsanaan nahay, soo maahan? Dee waxaan rabnaa marka inaan hawsha intaan gabangabayno, dalxiis tagno, baashaalno, nolosheen hore u wadano, nolol qurux badan.
Maanka hore ma uga wada hadalno, ma ku dhihin wax walba aragtid waa diyaar oo wax walba afkaada ku xidhiidhsan ma ku waxaa aragtid dalba ma ku dhihin?
Maya, waa ay tiri waxaa rabta dalbee, waana saxe, laakiin waxaan rabaa inaan maaragta hawshii gudo galno, ila annaga ku ballannay inaan gudo galnay, aabbahana waa kii raalli naga noqday.
Haddee hooyada ma u tagtid oo waxa aragtid ma kala soo hadashay?
Maya, maamada waan u tegayaa, dhib malaha, maamadu ima diideysa gabadhaas yare quruxda badan. Hooyo waan u tegayaa, hooyo ima diideyso. Hawshan waa maxaa la dhahay, maamada maxay ugu diidi kartaa? Wiilkeeda ay jecel, anigu waa sodohday, waan soo dhaweynaa, lugahan u duugaa, madaxaan saliid u marinaa, ayada dhan u masaajeynaa. Maamada maxay ugu diidi kartaa?
Maamada qofka in carruurta ma ka hadasho ma garat. Maamadu waa xagga haddii mar mindi xaggeeda ka dhamaysay.
Maya, hawshaas anaa kaa Hawshaas anaa kaa dhisaaya, anaa igu ogtahay inaan maamada ka dhigo ilmo yaroo xal dhasho kale, madaxa iyo lugaha saliid u mariyo.
Maamada xaggeeda ka hadal ma laha. Laakiin hadalka u jilci.
Maya, dhib ma laha waxaas xabiibi, anaa waxaas kaa dhisaaya, waxaas dhib ma laha.
Waa diyaar xabiibi, waan kugu kalsoonaay.
Hawshaas-
Marka hore waxaan kugu darto soo kartida saysan.
Haa, anigaba waxaan kugu way daaweysay anigaba.
Waa runtaayo, hantida uu Maxamed mii kuu sheegay waan haystaa, alxamdulilah, Allah ii barakeeyo. Laakiin sida lagu keenay iyo sida lagu shaqeeyey miyuu kaaga sheekeeyey? Aan kaaga sheekeeye.
Saas waa midaan qaadan lahaa.
Horta ilmahan say wallaahiga eh, wax alla waxay arkaan inay qaryaan ha ka sugin, laakiin hantidan dheekee baa ugu soo shaqeeyey, habeen iyo maalin baan u soo jeeda. 80 jiro caddaana oo ayagana aan waxba u jeedin baan baambas ka bedeli jiray.
Waa doorkaagii.
Habeen iyo maalin saan baambas u bixinaya, cidiyihii baa i baxay, indhihii baa wax ka arki waaya. Taas waxaa iiga darneed habeenkii 90 jir caddaana Oo nafta ka baxayso, bangeeriyaad saas bow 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 ba baambaskaan ka bixi, kan geli, kan geli, kan geli, kan geli, waagu talax igu dhahay.
90-kii waa joogtaa.
Horta xaaladaas markaan soo xasuusto, aniga dhan sin baa u qaad qaadmaayo, aniga dhan labadaas iyo xawlahaas. Horta lacagaan kusoo shaqeey way tan lagu soo sheegay. Mideeda kale, maandhay gacaliso, gabdhaha sanadkan jiro iyo nimanka sanadkan jiraba, ninkuna wuxuu rabaa naag baasaboor wadato oo uu ku dhoofo, gabadhan waxay rabtaa nin baasaboor wato oo ayadana dhoofiyo. Laba barida, laakiin waxaa la yidhi kala warla, laba bariday kala warla. Ninkaan aad ujeedo hilibkiisa iyo ku siran iyo qolofkiisa, nin aada u yar weeye, nin aada u yar weeye, welina guur ma uusan gaarin.
Eedoy, horta waxaa ka sheekeynaysid islaanaan furtada ka dhaqi jiray iyo islaanaan gambara saari jiray iyo waxbaan jiidi jiray iyo ani horta uma imaanin. Anigii Maxamed Amiin hawshayna way noo dhamaatay. Dad waxaan nahay isku faraxsan oo isku qanacsan. Aabihiis wuu ila rabaa. Waxaan aa ka sheekeynaysay baladan iyo baaskan maba jiraanba. Waxaan ka fikiraynaa hadda arooska meeshaan ku dhigan lahayn, fanaaniintii, dharkii aan xiran lahayn, qaabkaan arooska u qabsan lahayn, howlahaasaan ka fikiraynaa. Amaante da'duna dee waxba ma aniga naftarkeyga caanaaliyada aad u badsaday mooyaane naag weyn mihi, wiilkaaga waxba kama weyni. Amaante marka saanta yar dhegeyso, waxaan ku dhahay anigii wiilkaas waan israbnaa, waan isjecelnahay. Faatixada noo akri, dhabarka naga dharbaax, hooyaa tahay, islaan qaylo badan faa'iido ma lahan, sodoh edab daranna ma fiicno, sodoh wanaagsan noqo oo reerka isku hayso, reerka isku dhaqda. Islaamahan aad jiidi jirtay iyo xafaayadan bedeli jiray iyo islaamahan kaadida ka dhaqi jiray iyo midaa maqaarka ka fiiqi jiray, waxaa shaqadayda maahan. Dad israbo isku qanacsanaan nahay. Aayar lacag lacagaa kaa soo baasaboorkan iyo lacagtan waxaa ka sheekeynaysidna wax weyn maahan.
Horta
Umana socdo ninkaas, jaceyl iyo nolol baa naga dhexaysa. Anigu karaamihii sharaf baan kugu imid, waxaan islahaa waa hooyada labaade, karaame iyo sharafoo baro baan islahaa. Marka waan isbaranaynaa, dhib ma lahan. Kole weji fiican iyo isku bartaan islahaa iyo sodohnimo iyo gabadheediiyo. Haddaa sheekadan keento waan isbaranaynaa. Magacaygu waa Diirato, aad ayay baranaysaa. Soo dhawow, waana sii baxay, bye bye. Hallo.
Lacagaa cunto ku cunay iisoo diray. Hooyadan si xun baa iila dhaqantay maanta. Haa.
Bismillahi raxmaan raxiim. War waayo shanqartaa maqlayo?
Hooyo, anigii.
Ma Maxamed baa?
Maxaa gabadha diirtay saas ugu gashay?
Waaba diiratay, wariga tagaan salaadeed galay waswaasinine. Allahu akbar.
Yaa yimid?
War maadigiiba waabad ii jeedaa in albaabka taaganahay, maad iga furtid? Maxaa gacmaasaa ka siinaysid? War albaabka iga fur anigii. Sida maxaa kugu dhacay maanta? Xasbuna Allahu wa nicmal. Waa kaa suurtowdaa. Ma maamada hooyadaa gowracda? Hee, aniga wareedhe, maxaa kugu dhacay?
Maanta furis ma jirto, kac meel kale raadso.
Furis ma jirtaa?
Furis maanta ma jirto.
Oo maxaa dhacay?
Guriga way kaaga dhamaatay maanta.
Hadda maxaa dhacay? Ii sheeg, maxaa dhacay? Qofku soo jinooy.
Maxaa dhacay?
Hee.
Hooyadii baa igu diraysaa oo naagtaa rab inaan guursado baad iga hor istaagaysa soomaan. Hooyadii waxaa u sheekanaysaa hantida wiilku yar u hay.
Day shakigii buu bilaabay. War waa ku ogaanaa buufis qabtay oo aad shaki waalan qabtide. Cid aan kugu diray male, albaabka iga furo, wada hadlaynaa.
Jira ama yuusan jirin, maanta inta gelis ma jirto.
War waa wada hadlaynaa, albaabka iga furo horta.
Maxaan ku hadlaynaa? Waa isnaqaanaba.
Ah, cid aan kugu diray ma laha.
Gelis ma jirto maanta, meel kale raadso.
Qofka carabka weyn la maxaa? War albaabka maa iga furtid? Maxay hortaagantahay? Maxaa sidii musmaarkii la horliqdaarantaa? Albaabka maa iga furtid?
Maanta gelis ma jirto aan kura, gelis ma jirto, guri kale raadso. Kacda wax ku dhalmeeye.
War qofka afka iyo xaaska la maxaa?
Maxaa inta ugu soo maa ugu soo ordaa?
War maa iga xishootay adeerkaabaa?
Kaaga dhamaataan ku dhahay. Hooyo, waa nin tuugsanaya oo meelahan adoon wey, adoon. Maahan daaka ma
Tuugsade ah Faadimoy, waa anigii Faadimoy. Faadimoy, tuugsade may, waa adagii reerka. Faadimoy, ma anigii baa tuugsade igu sheegteen maanta? Weligay baa waxaa maqli jira garoob garoob wiil wada taha guursanin. Odagii reerka waxay leeyihiin waa tuugsada. Goormaan tuugsada isku bedela? Iga dambeeyo, garoob wiil wada taha guursanin. Albaabka hortiisa taagana tuugsada hadda maxaa dhaabaa? Bal Ilaahay baa ku dharshay, fiiri, wiilkii iyo habartiiba waa isku raacin inaan tuugsada noqdo. War masaan baa xaliyaa? Bal Ilaahay baan kugu dharshay, ayadoo intaa la eg oo wiil wadataan raaca, markaas haddana wiilkeeda albaabkay taagan, waana iga weynyaa, wax ku samayn kara maaqa. War waa odagii reerka. Faadimo, albaabka iga fur. Faadimoy, ma albaabka iga furta adiga wiilkaagu ma ogsoontiin?
Ma jirto maanta, waa cawaadi kaaga dhamaatay.
Faadimoy. Lax badan ku kuftay 400 ili ku taallo. Albaabka iga fur, Faadimo, adiga wiilkaaga hadday sogsoontihiinna waad ii sheegi doontaa maanta. Anigii baaba tugsada laygu tilmaamo.
Ma ahan hooyo, nin wata codkiisa waaye, nin codkiisa wata waaye.
Waryaa, naagta Soo gelin hantidayda iyo lacagtayda.
Iga fura.
Oo hooyo, adiga cudura jacayl ma kugu fulan miya?
Dartiis miyaa jacayl maanta albaabka?
Ma ahan, ma ahan, soo ma kullihiin jacayl baa dib isku bedelay.
Nin abeeso koriyow adiga u hayaa horaa loo yiri, nin abeeso koriyow adiga u hayo.
Hooyo, waa ku sheegay.
Iga fur albaabka.
Iga wareeg, war iga wareeg, iga wareeg, tusbax kugu dhacaya, iga wareeg. Jacayl.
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 Adi iyo wiilkaagu waad filos, wiilkaaga aftu oray.
Talbeelay.
Oray.
Subaxta xilli kale subaxta.
Waryaa kale, war ka dib.
Iga qabo, Faaduma, iga qabo. Faaduma, ninkan waa kaa yar, iga tiri. Faaduma, ninka iga qabo. Faaduma, ninka iga qabo. Faaduma, ninka iga yar. Faaduma, ninka iga qabo. Tollaa ee Faaduma, ninka waa idi.
Ka deg, waryaa.
Feer baa jabtay. Faaduma, ninka waa idila.
Baayo, ma meel halisaan ku dhuftay? Maxamed Amiin, Maxamed Amiin, hooyo, ma meel halisaan kugu dhuftay?
Dhaxadhe.
Kuma.
Dhufasho ah waxba ma gaarin be, nabaro ma gaarin. Anaa dilan, feer baa i jaban. Faaduma, feer baa i jaban. Laa, waxba ma gaarin, waxba ma gaarine dil kula.
Oogay, istakfirullah, Allah ma Maxamed Amiin waayo, wallaana ku wadin.
Laa, waxba ma gaarin. Waxba ma gaarin, anaa dilane.
Asagaan u waday, asagaan u waday, hooyo.
Naa ninkan waxba ma gaarin or farmasiyaashaagi aniga in darbi igu soo feer baa ay jaban feer or farmasiyaashaagi.
Hooyo soo bax. Hooyo soo bax.
Waa kaa yariyaa igu tiri. Ah, bal fiiri asagii bay Aniga feerta ay jabtay ka war.
Gacantayda ku dilaya. Anaa gacantayda ku dilaya.
Haye eedo, madaxaad se ka tahay? Imise qodobaa lagu tolay?
Cid wallahi hadda alxamdulilah madaxa way fiican yahay. Adi waxaa la talaad miyaa laba qodob baa la talay.
Laakiin hooyadaha madaxaasay kugu dhufatay?
Wallaahi horta hooyadasay ii sheegtay, waxay dhahday adiga kuma wadin, ninkan u waday.
Ninka ba fiiri.
Ani ninkaas qabsanay kadib marka ninkan oo dhul kula jiro ay ugu dambeysay mir aniga.
Okay, diyaar waaye Maxamed, laakiini wax walbe waxaa iiga daran ani horta hal waxaa kula rabaa, horta wanaagaan kula rabaa. Maantana haddaa go-aan qaadatay inaad guursatid nin fiicanaa tahay, go-aan fiicanaa qaadatay, laakiin hal waxaa kaa dhiman hooyadaa. Nin weynaa tahay hadda, inay nin mas-uul ay ku aragto way fiican tahay. Oo waxaan rabaa hantidaada inaad dhahdo, "Hooya, ani hantideyda gacanta iiga saar, ha liigu wareejiyo."
Wallaahi cid wax i fahmaayo oo i garab taagan baadan ku arkay, ma garat?
Waa kuu fahmayaa, waayo dhalinyaraa isla nahay oo waqtigaada inaad qaadatidna waa rabaa, waalidna waa ku ahay, Cabdishukri caddaa ku dhale. Marka waxaa rabaa inaa hooyada go-aankaaga aa la taagnaatid, aa dhahda, "Ani waa guursan rabaa hooyo, hantideydana waa u baahanahay."
Hooyo dhibku kama taagno ee hooyo dhibku wuxuu ka taagan yahay ninkan yar oo hooyo qabo. Ninkiyaa wuxuu la xifaaltamayaa sidii qof ay dee hanti iyo wax iskula jiraan ama waxaan isla leyna waa wadda wax taaganba, because hantideedii wixii aan lahaa xaq u lahaa baa asagii iyo hooyadii inay leeyihiin camal sharaaka ugu tashtaa, anigii oo khadka laga saaro.
Horta waxaan kuu sheegaya, hooyadaa bay guursan kartaa, waayo hooyadaa waa dumar, waana qof yar oo weli dhalaayo, ma fahante? Guurka looma diidano, laakiin waxaa u diidanahay un inay lacagtaada ku siin weyse. Ilaa hadda sadkii aan arooskaada ku aadi lahaa Dubaayaan ka dirsaday, ma fahante?
Inta maxaa
Waxaan la yaabana marka mashaxaradaan yeelin lahaa ma hululu aan dhahaa mise alala.
Cid wallahi qof markaan ku dhahayo qof kale fahmayo oo taageersan maarta dhinac garab taagan ba waaba adiga, ma garatay?
Joyska adaa iskale ee Waad u qalantaa inaa
Hooyo hadda maanta shalay hooyo naag baan rabaan dhahay, waxay igu dhahdaba, ma naag baa lacagteeda ku guursanaysaa?
May, lacagta soo adi qaar ma lihid.
Wixii aan lahaa waa ku girta.
Lacagtaada haddii lagu siiyo hooyo xataa garab ugama baahnid, ilaan lacagtaada kugu filane.
Teedii baa liigu haystaa, hortu kale iska dhafa liigu diray teedii ani aan xaq ahaan u lahaa oo aan dibadda kasoo shaqaystaa leeyahay waan ku haynayaa lacagta.
Naagta waxaa la dhahay naagta meheraa xiro, ninkana Qool.
Qool.
Marka haddaa qowlkaada adiga ku ekeysatid, lacagtaada qof kaa celin kara ma jirto.
Oo hadda ma hooyo wax ka qaadi karaa?
Cabdishukri Aabahana garabkaaga waay.
War cashuur kasoo tag, aaba kasoo tagba, ma ii sheeg hooyan wax kula dagaali karaa keen dhihi karaa wixii way haysataa, ma hooyan kulid qabsaa, ma hooyan meel dacwo la tagaa?
May. Maya, ilmaha waxaa la dhahay hooyadood ma kala jeclay, ayagaa iskaga jeclaysiiyaan. Marka hooyadaas saboo hantidaada gacanta haddaa ku dhigtid.
Hooyo waxaa wax loogu qaadi karaa ilaa ninkaan la hor dhaafiy taag, ma garan?
Maya, maya.
Ninkaana meesha nin dhaafa ma
Ninka waxbaa hor dhaafin, hooyadaa nafee leedahay.
Haddii ninkii wixii uu leeyahay dee mabal bixinayo, ma hooyo maxay dhibtaa?
Eeda iska fadhiisa horta, qadaa kuusoo diyaarina, waa sheekaysanayna, sheeko weyn iska dhimantee, saa wax u qaadan leed anaa ku baraaye, ii fadhiiso.
Hay'adda diyaar waay.